Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaanba miidiyaha qeybaha kala duwan ee saxaafadda Somaliland ayaa salaamaya. Waxaa aan idinku yeedhay shirinka sokow, sidaad la socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo noqday safar muddo 8 maalmooda qaatay, uu gobollada dalka qaarkood kusoo maray, gobollada bariga kusoo maray. Runtii waxaa safar midho dhala, safar xaqiiqdiisu ay ku salaysnayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo eego mashaariicdii hore uga fushay dhulkaasi, inuu soo eego isla markaasina kuwo cusub oo iminka uu soo dhagax dhigo si loo dhaqaajiyo howlaha qaranka iyo wada socodka bulshadeenna, wada socodka gobolladeenna, in dadkeenna iyo dalkeennaba looga faa'iideeyo horumarka iyo tallaabooyinka xukuumaddani ay waddo. Waxaan jecelahay anoo afka madaxweynaha ku hadlaya inaan u mahadnaqo shacabkii reer Somaliland ee gobolladaasi madaxweynaha uu tegey, sidii milgaha lahayd, sidii sharafta lahayd, sidii qiimaha lahayd ee habeen iyo maalin iyo aroor ay u taagnaayeen ee ay u soo dhoweynayeen madaxweynaha iyo wafdigiisaasi la socday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Mid damiirka wafdiga taabatay weeyi sida shacabka Somaliland heelan ay ugu yihiin markii Ilaahay la kulmiyey, markii Ilaahay uu ku simay in ay soo doortaan amba shantaas sannadood iminka dhammaaday ay soo doorteen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida waxqabadka leh, sida horumarka leh ee dalkani isbeddelka weyn ugu keenay. Runtii jaanis fiican bay ahayd in shacabka Somaliland maanta oo kale ay arkaan horumarkaasi meel walba ka socda. Laascaanood baa la tegey, waddooyin baa laga furay, waddada dheer unbay Laascaanood lahayda dhex marta, waddooyin fara badan oo kale Laascaanood laga furay. Waxaa laga furay saldhig boliis oo saldhigga sida lanoo sheegay 1955-kii Ingiriisku dhisay, iminkaasi ugu xigay. Meelaha dhaabaa laga furay, magaalada Burco ilaa laamiye fara badan baa laga furay. Waxaa laga furay biyo taangiyo halkaasi la dhigay iyo biyogelin la sameeyey. Waxaa laga furay oo kale lightriga amba nalka habeenkii magaaladaas oo solar system ku samaysan. Ceergaabo iyo gobolka Sanaagna waad ogeydeenoo waddada ugu weyn ayaa 150 kilomitr imika wax la saaray, daamukii iyo carrakaawadii un la dhamaystiray iskugu jirta. Insha Allah waxaas waxay ku yimaadeen dadaal, iskama iman. Tallaabo kastoo la qaadaa amba wax kastoo la hindisaa haddii aan laga dhamayn waxa ma suuragal maaha. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qorshihiisii iyo vishankiisii iyo aragtidii ku salaysnay inuu dalkani wax u qabto, in dalka horumarkiisa uu ka shaqeeyo, in dalkan kaalintiisa siyaasadeed ee dhaqaale, tii arrimo dibadeed iyo ta gudahaba uu xoojiyo ayuu runtii ku guulaystay. Waa taata shacabka reer Somaliland habeen iyo maalin ay u taagan yihiin, waa taata shacabka reer Somaliland ay ka mahadnaqayaan, waa taata shacabka reer Somaliland mar kastoo la arko madaxweynuhu meelaha tagaba qalbi iyo niyad wanaagsan iyagoo ka raaliya hawshii ay ka sugayeen inay dhammaatay ay kusoo dhaweynayaan. Runtii dadweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ma dhammaanin horumarku, wixii shalay aynu qabsannay waxaa ka badan mar walba waxa aynu doonayno inaynu hindisno ee berri inoo soo socda ee saan dambe inoo soo socda. Gacanta shacabka reer Somaliland meel kastabaa joogaan iyo waxyaabahani haddii aanay xukuumadda barbar taagnayn may qabsoomeen. Waxaa sharaf leh, waxaa qiimo leh sida shacabka reer Somaliland gobol iyo degmo iyo tuulo meel kastaa joogeen mar walba gacan buuxda uu xukuumadda ku siinayay in howlaheegaasi ay sidaa u qabsoomaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sacrifice noloshiisii oo dhan ayuu u hibeeyey in shacabka Somaliland ugu shaqeeyo, in shacabka Somaliland uu geliyo. Sidaasi darteed baa abaalmarinta shacabkuna ay tahay in madaxweynahooga ay had iyo jeer ay barbar taagnaadaan. Markaa waxaan soo dhaweynaynaa oon aada ugu mahadnaqayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo joogama sidii madaxweynaha ay u soo dhaweeyeen. Waa dowladdii ka wareysay inta nugul, amba curyaan ha noqoto amba dhagoolo ha noqotay, meesheeda ku gaarasay, inta caafimaadka qabta, inta miyiga joogta, inta magaalada joogta. Waa dowlad ka turjumaysa oo dareenkeeda qabta. Marka waxaan idiin rajaynayaa idina guul, shacabka reer Somaliland guul baan u rajaynayaa. Waxaana caddaatay fariin bay shacabku direen shalay markii Hargeysa lagu soo noqday iyo gobolladii kaleba. Fariintaasi waxay ahayd ciddii hore wax ugu qabatay ee imikana diyaara inay wax u qabto in gacantooda Iyo awooddooda iyo maskaxdooda ay la barbar taagan yihiin, laakiin dhawaq kale oo dhantaalaya horu socodka hore loo socdo aanay dhegaysanayn. Fariin bay ahayd cad oo shalay shacabka reer Somaliland ay direen runtii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.